الله أكبر.
Ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Halkan waa masaajidka Cabdirashiid, xaafadda Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Halkaasi oo isugu soo baxeen ama maanta ay isugu yimaadeen boqolaal muslimiin ah, kuwaasi oo oogayay salaada Ciidulfitriga.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan. Alla maanta
Markanna waa qaar ka mid ah dadweynaha halkan salaada ciidda ku oogay oo aan dareenkooda wax ka weydiinay. Soo dhow adeer.
Adeer waa dhowahay, waa aniga waxaa Ibraahim Faarax Cali.
Ka war maanta dareenkaaga?
Maanta dareenkayga aad iyo aad farxad, iid wanaagsan muslimiinta meel kastay joogaan, antum bilkhayr. Waan muslimiinta dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Dadka qaar maanta ciidda kadiisa ku noqotay, halka dadka qaarna ay shalay sugayeen maanta inay ciid noqoto. Adiga qoladee ku jirta?
Anigu waxaan sugayay dee maanta inay ciid noqonayso, anigu kolley waa iska filay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay noo qadaray taas. Ilaahay baa qadaray.
Cid gaar ah oo farxadda ciidda aawadeed halkaan aslaan awood u marinaysa ma jirtaa?
Haa, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa intii garanaysa magacayga iyo muuqayga taqaana, anoo Ibraahim Faarax Caliya. Waxaan salaamayaa ehelkii dhammaantiis. Waxaan salaamayaa dadkii xataa awoowaha iyo waalidka iyo wixii u ahaa.
Ku soo dhawow saaxiib Habraac Media.
Aad baan u dhowey brother, waa dhowahay 100%.
Hay, magacaaga?
Xanaa Cabdishakuur.
Xanan Cabdishakuur. Hay, maanta dareenkaaga ka waran ciidda?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, 100%.
Haye, cid halkaan aad farxadda ciidda kula wadaagayso ama islaan u diraysa ma jirtaa?
Aad iyo aad, familiga Hargeysa jooga waxaan halkan uga dirayaa balyo fiican, uga dirayaa ciid mubaarak leeyahay, farxad igu ciida, ma garatay? Si ahaan halkan waxaan hambalyo gaara uga stiriyaa iyadii macaan, aan leeyahay ciid mubaarak ayeeyo.
Maanta Hargeysa ma laga ciiday ama sideese looga ciiday?
Wallaahi ni Hargeysa aad baa looga ciiday, si fiican looga ciiday, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay saaxiib, soo dhawow. Haye, magacaaga saddexan?
Iskriimaad Cabdullaahi.
Haye, maanta sidaa u ciiday?
Caadi wallah.
Haye, yaa salaamaysa halkan? Qoyskaaga, asxaabtaada? Haye.
Qoyskayga.
Haye.
Qoyskayga salaama.
Haye, cid si gaar ah u salaamaysa halkan ma jirtaa?
Haa, hooyadii.
Haye, maxaa leedahay hooyo? Halkaan kaa daawan doontaa.
Hooyo ku salaama.
Haye, aad aa mahadsantahay saaxiib, soo dhawow. Soo dhawow. Haye, soo dhawow saaxiib.
Waa dhaway saaxiib.
Haye, magacaaga?
Ibrahim Taxsiis Ibrahim.
Haye, maanta dareenkaaga ka waran?
Wallaahi maanta inkastoo ciid lama filaan u noqotay, waa dhexaad dareenkii, maadaama ciidda 30-ka maanta ciid ini ma ahan inkastoo.
Adiga ma waxaa ku jirtay dadkii oo rabay in Ramadaanka 30 ku dhammaato, maanta ciidaana, maanta Isniintana ay ciidaan?
Haa, dadkaasaa ku jira weli zaa'id eh.
Haye, maxaa dhacay? Ciidda uma diyaar garoobin miyaa weli?
Maya, uma diyaar garoobin.
Haye.
Marka waa lama filaan ay u noqotay.
Maanta imahana leedahay marka?
Haa, maanta imahan.
Waa mahadsan saaxiib, soo dhawow.
Sidoo kale waa dhaw.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawey saaxiib.
Haye, magacaaga?
Axmed.
Haye, maanta xaafadda sida lagu ciiday?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, maanta dareenka farxadda aawadeed halkaan ayaa salaan u marinaysaa, yaa u hambalyanaysaa?
Waxaa u hambalyeynayaa xaafadda iyo dadweynaha.
Dhammaan muslimiinta.
Haa.
Haye.
Ciid mubaarak.
Haddaba daawade, xaafadaada, degmadaada iyo dalka aad ku sugan tahay saaka ma laga ciiday? Haddii laga ciidaysa, sidee ayaa lagu ciiday? Commentiga hoose noogu reeb. Way inoo ahaatay maanta si wanaagsan.